Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Filimkeena maanta xaggan ka bilaabmaya waa mar kale iyo muuqaalka cusub iyo Maalika Qurux. Filimkeena waxaan ka bilaabaya gabadhan oo deliver ah oo maaragtay maanta soo shaqadii soo dhameyso, gurigay ku laameyso, balse waxay arkaysaa alaabteedii dibadda loo soo dhigay, sababtoo ah ninkii saaxiibkii ahayd ee aqalka isla gelayeen, saaxiibkeed yacni xiriirka lahaayeen, ayaa dibadda usoo dhigay, maadaama hubsaday inuu aqalka isaga uu ku qoran yahay, naag kalena ayuu rabaa inuu guursado oo uur ule isaga. Markaa way naxaysaa, wayna ooyaysaa. Waxay tiraahdaa, "Maxaase ay ku galaysaa? Anaga waanaka isjecleen, adiga maaragta u baahan guri, ana guriga ayaan ku siiyay." Markaa kale uur ayaan u leeyahay. Kadibna waxay naagta kala tuuraysaa, ninkii inuu kala tuuraysaa. Waxaan arkayaa ninkii inuu rabo inuu dilo, balse waxaa imanaya gaariyaal VIP laga soo dhaadhacaya. Dee maxaaba ii dhiibatay, waaba la qabto, gacantiisa u ordaysay. Kadibna waxaan arkaynaa ninkan uu leeyahay, gacan haddaad u qaaday gabadhaas waa dhimatay, niyaha is ilaali buu kaleeyahay naftaada. Waynoo baqday, iyadu way yaaban tahay. Waxay kaleeyahay wixii sababta, waxay leeyihiin odayga yacni xaaska walaalka inta gacan u qaato waana dilay. Markaa wuxuu haye naagi khiyaanoole ayaa tahayba, dadka lacaglooyinka ayaa saa u waxaysataa, maxaa macnihiisa iskaga aaminsan. Kadibna wuxuu ka leeyahay naagta horta waa la xambaartay. Ninkana wuxuu rabaa inuu waraaqadaha aqalka ka qaado, balse wuu ka qaadaya ugu dambeyn wayna soconayaan. Naagtan iyo ninkana way ooyayaan, wayna naxayaan. Kadibna waxay leeyihiin naagta khiyaanooley bay ahayd markii horeba, yaa alxamdulilah inta ay dhaaftay bay leeyahay. Kadibna ninkan ayaa soo qaadaya naagta, wayna naxaysaan iyadoona garanay ninkan wuxuu yahay, wuxuu ka rabo. Waxay leedahay ama lagu afduubanaya ama keliyaha lagaaga baxaya ama lagu cunaya. Markaa wuxuu leeyahay waxaasoo dhan maskaxdaada ka saar, sababtoo waxaa tahay xaaska walaalka. Yacni xaaska walaalka macnihiisa qof loo dhisay iyo qof ay guursatay ma jirto, balse qof walba saa wuu leeyahay, sababtoo ah shan wiil waaye. Shanta wiil islaan ayaa dhashay. Islaantana maaragtay gabadhan ayay rabtaa inay wiilasheedu mid ay ku darsato. So raggan weli hataa qof lagama waro, qofkaas ayaa guursanaysa. Balse waxaan arkaynaa ninka miyaaradda xiran inuu gabadha uu danaynayo, uuna u naxariisanayna. Alla adduunka ninku suu u dheereey waa ka yaabaysiinba. Kadibna islaantii macmacaan cunto badan ee diyaarsatay, habal ayay kale gabadhaas kale. Kadib markay soo dhaweysana gabadha way dareemaysaa, wayna garanaysaana. Kalada haba maxaa saan oo dhan iiga cabsiisa, waa iga naxaysa, anin bas meela soo hadash anaa ku iibin lahaa. Kadib waxay tiri maya maya, inaa soo daashi ma rabo, inay wiilashay ku soo qaadaan baa rabaa, sababtoo wiilasheeda oo mida ayay rabtaa inay ku darsato gabadhan, sababtoo gabadhan islaanta mar hore ayay aragtay. Waxay tirahdana shantaa wiil midii ku cajibiso dooro. Kadibna way u macnaanaysaa wiilasha, mid walba wuxuu yahay u sheegaysaa, qof walba dabeecadiisa, wuxuu jecel yahay, yacni shakhsiyadiisa. Iyagana way is xayeysiinayaan, iyadana way yaabaysaa shan wiilood CEO oo qurux badan dii lagaa iraahdo midkaa doonaysa kala baxaya. Way wareertay, waxba uu dooran kari weyda gabadha, wayna xishootayna. Waxay tirahdaa inaa soo fikiraa rabaa tirahdaa, xitaa inta u badan maaragtay horta afartuba ma rabaan, mid ayaa rabaa, midda afar indhoolaha ayaa si fiican gabadha u rabaa. Ninkan horta wuu nacaaba, aniga dooran buu kaliya walaalo. Islaantana waxaa tireedahay waan ku baraya wiilashooda mid ii doora. Kadibna waxay dooranaysaa, markay tiraahdo dooro, haddana way ka noqonaysaa. Waxay tiraahdaa waqti isiiya, nin saan u kala doorta ma garanayo. Kadibna wiilkan ay kala kaxee, wiilka labaad waaye ninka miyaaradda xiran, wiilka labaad waaye ninkan Shiinaha u eg, ninkii saddexaad waaye ninka dharka cadaankana waa ka afaraad, kana u weyn hooyadii la jooga. Kadibna waxaa arkay inuu kuleeyahay hooyo, hadda waqti la guursanaya maaha, waqti guuri waxaa laqa qaabi wax qaba qaabinaya ma joogaan. Markaas isdeji. Markaa kale islaanta oo maxaa rabtaa inaa lixdeena saas ka fiirino ma rabtaa? Kale niho waa soo anoo intaa aninkoo ninkoo yaryar ayaan soo korinay, haddana maxaa rabaa inaa ciyaalkiina koriyo oo nahayo. Kadibna naagtan wuxuu siinayaa maqsin weyn, way yaabasa, maqsinkan aqalkayga uu ka weyn yahay. Telefonkiisana wuu qoray, wax kaa u baahatina ani ila soo hadal buu kaleeyahay. Aqalka qofba caawitaan ma u baahanta, anaa waa ku caawinayaa. Idina way naxaysaa, wayna shakinaysaana, sababtoo wiilkiisa u daneynayo ayaa laga yaabayaaba la cajiibsanaya. Ana fursadaas oo hadday soo mari lahayd shanta waa la dooran lahaa. Waa jafta maya, anu Soomaali baan ahay, muslimiin waan ahay, fahanteen. Kadibna ninkii uu iskaga tagay, idina way naxaysaa. Maalintaas u seexat, caafimaad bay ku seexanaysaa, xitaa saacadda ayaa ka dhacsa shaqada. Kadibna waa loo imanaya, waxay jiraysaa quraac, quraac maxaa kuu kariya? Gabadha shaqeeda waay hadda. Waa naxaysaa naagta weligeeda mayadaada laga iri quraac maxaa cunaysa, iyadoonba wax dadka siisay. Kadibna waxaa jira cunto ee dalbanaysa, cuntada ma taala jira. Kadibna waxaa doontay ii samey bay kale. Ninkan wuu imanayaa, dhar darasin dhar ayuu u keenay oo qaaliya. Markaa uu kale dharkaa doonti dooro, yani xataa waxaa dhan waa qaali, balse haddana ugu dambeyn uu mid ayay dooranaysaa, mid yar si foolfoolxuna raqiisa u eg.
Laakiin iyadoo iskaga qurux badnaanaysa. Kadibna waxaan arkaynaa inay ka xishoonayso gacmaha qaawan, yacni maadaama inta badan ay la baranba ee deliver ay taho. Kadib top ayay soo dooranaysaa, balse anaga subaxii anaga waxaan tegaynaa meesha quraaca. Kadibna waxaan arkaynaa afartii wiil iyo hooyadood inay maaragtay quraacanayaan, xaggaasna ay ka sheekeysanayaan shaqadii iyo wixii. Balse kadib waxaa la xasuusanaa wiilkii gabadha inay maqan yihiin. Wayba soo dhexdhacaysaa hooyadii sida xaroosaha u labisan, maasha Allah. Afartii rag haddayba jeclaanayaanba gabadha. Hadda afartii rag markii hore nacaysa hadday jeclaanayaan. Kadibna ninka ugu weyn bas zaaid u jeclaanay. Kadib ninka ugu weynna way salaamadeynaysaa. Kadibna waxaa arkaynaa quraaca wiilka u yar aqa meesha blaaska laga sara kicinayo, kalabaad u qaadanayo, gabadhuna ay qaadanayso blaaska kaleetana. Kadibna ninkii Maxamedina ninka saddexaad waaye. Waxaan arkaynaa inuu quraacdiisa dhamaynayo soo u baxo, balse kuwa kaleetana ay cuntaynayaan, iska kaftamayaan. Intuuna bixina gabadhan ayaa lambarkiisana ka qoranaysa. Raafkata saddexda kale way hinaasayaan, way naxayaan oo talow saa ma la iskaga hinaasa haya inuu yaabanahay. Islaantana waxay siinaysaa lacag, kaarka lacag ay ku buuxo kala lacagta qaado iska diisa. Hadana waxay tiri aad mileedihii ilmaha yar soo socda ayaa iskaga qaado. Ninkii u weynaa waxaan arkay inuu isagana miyaarad sito. Kadibna wuxuu rabaa inuu naagtana backgroundkeeda uu baaro, yacni waxyaabaha qofka ee meesha ka timid. Wuxuu ogaanayaana gabadhani inay maaragtay ninka aabihii dilay uu dhalay uu aab uu yahay yacni. Balse idna waxaa arkayna subaxnimadii inay dharkeeda deliveryga soo xiranaysa, inay iska soconaysan. Kadibna wuxuu ku qasbaya inuu isaga kaxeeyo, balse way ka yaabaysa qaabka uu eegay miyaaradda ayaana isku celisay, maxaa ka qaba, maxaa helay ka leedahay. Kadibna wuxuu ku qasbaya inay gaariga ay raacdo suu shaqadeeda u geeyay. Shaqadii markuu geeyay waxaa arkaysaa meeshii baaskiilkeedii, yacni motoorkeeda u yaalay uu oolinba. Way naxaysa, waxay leedahayna ninkii saaxiibka ahaa ee khaayinka weeyaan waxaa iga qaaday. Gurigiisa ayay aadaysaana. Xitaa waxay arkaysaa wax kale sida kombyuutarkeedii oo meesha uu weyna naxaysa. Markaa uu kale waa iibsaday, sababtoo ah lacag ayaan rabaa inaan wax ku qabsado. Kadibna waxaa arkay inay la dirirayso, ay caayaysan, ay dilaysan, balse ninka agteerka uu ka qaban oo kana badbaadinayn tiyo midi gelinayso. Kadibna cara ay baktinaysa, iyadoo xitaa way yartahay, waxba ma qaban karta, balse waxaa xaruunaysaa ninka yaaba masaakiina wala Kuuriyaanka dhibaata haysata si u dhuuban yihiin, u yaryar yihiin baa ka yaabaan. Kadibna ninkan ayaa caawinaya, wuxuu ka leeyahay waxba ka warwan, walaalkay waxaa isagana isaga u geenaya. Walaalkiin waxay u sheegaysaa gurigiina iyadu ay leedahay keligiiseeda inay bixisay, balse isaga uu magacu ku qoran yahay bas. Ninkan wuxuu ku leeyahay aniga ii anaa wax walba kaa caawinay. Kadib wuxuu ku leeyahay lacagta imisaa ku siiyaa bay ka leedahay. Lacag badan ayay u sheegay uuna naxa wuu naxaysaana. Kadibna wuxuu ku leeyahay waan iska ciyaaray, lacag yar waaye. Xagan wax kale haye. Kadibna guriga ayay imanaysaa, waxay arkaysaa mootogeedii iyo kombyuutarkeedii oo loo keenay. Ninkan ayaana u keenay miyaaradda xiran. Kadibna mahad celinaysa, wayna ku dhageystaan. Ninkii u yaraa guriga ayaaba arkaya qac xagaas oo carab bakhtiraya, ooyaya, calacalaya. Kadibna waxaa arkayaba labadii eeba soo jeesana inuu iska khabeeyo raba, balse waa la arkay. Kadibna iyagoo guriga iska galay, isagana markaasuu hinaasaya asxaabtii buu u yar, wuxuu keenay maray waxaan soo cabanayay. Kadibna waxaa arkayna ninkii weynaa markuu yaraa xasuusanaya, yacni maalinta aabihii uu dhiman doono. Waxaan eeda la saarayaana shoofeerkiisa, shoofeerkiisana waxaa waaye agtiiradeena aabaheed. Halkaas iska soo galayaan dadku. Kadib markii wax waloo dhan soo ogaado aad buu u caroonaya, wuxuu leeyahay shalayna gabadhan waxaasoo dhan ay gacan ay ku lahayn. Kadibna waxaa lasoo ogaanaya aabaheed inuu soo laamay oo welina magac kale kusoo laamay. Kadibna wuxuu kale isoo helay ninkaas waama rabaabay meeshuu joogay, cinwaankiisii, wax waloo dhan wayna isoo heshiin. Halkaasna ninka uu yeelayaa haye uu leeyahay gacan yarihiisana uuna soconayaa si uu ninka usoo helo. Kadibna wuxuu rabaa maalin habeenimo ku saalay inuu hooyadii u sheegay, balse intuu hooyadii u sheegin gabadhii ayaa joogta. Ninka agteerkiina ma dhihi karo qofkii agteer ma aqaan hadda uu hadda. So waxa ogaa ninkan inuu imanayo kaliya kombyuutarkaada tusi waxaa qoraysa. Markii tusana waxay naagtana waxay u qortaaba filimaadu isagu uu sameeyay. Ninka filimaadu waxay yacni scriptigiisa naagtan hama qorto. Bishaara waa wayaaba amar kaleete, sababtoo isagu wuxuu ku ogyahay gabar kaleeta waxaan soo gudbisa, gabar kale ayaa iska dhigtay inay waxaan iyadu ay leedahay. Kadib ninkii ayuu imanayaa, sheefkii, yacni isaga ka hooseeya ah. Wuxuu ka leeyahay gabadhii filmaanta noo keenaysay, noo soo qoraysay, waxaa rabay inay filimkan iisoo qoraa ka tiraahdi una u sheegay. Kadibna wuxuu rabaa naagtaas inuu khashifo, uu maaragtay iyada uu hor cadeeyo saaxiibadeed inay khiyaanooley ay taho, ayna ka xadana filmaantay waxaas. Kadib waxaa imanaya ninkii weynaa, hooyadii uu imanaysa uu sheegay, balse hooyadii waxay u sheegaysaa wax aroos iyo waxaas la qabanaya. Kadibna wuxuu ka leeyahay ma garanaysaa ninkii shofeerkeena ahaa ee aabaheen dilay?
Inuu soo laamay markaleeto. Haa, waa ogyahay tiri gabadha aqalkeena joogtana inuu isaga u dhalo ma ogtahay? Haa, waa ogyahay tiri, hooyadii waxba dhab wayba iskala socotaaba. So waxaan arkaynaa inuu kaleeyahay gabadhan waxaa laga yaabaa inuu aabaheed ay la socoto, walaalkii inaan ka reebin uba walaalkii soo galayaaba uu leeyahay, maxaa dhacay maanta, maxaa laga xamarayaa, yaa maxaa soo jirta? Dib wuxuu leeyahay gabadhan ina maaragtay aan si dhib ma u tahay? Haa, wuxuu gabadha waan jeclay, weligay may aragtaa anoo qof ku ciyaaray mise anoo qof la hadlayo. So gabadhan waa xiiseynaya waana danaynayaan. Kadib naagta saaxiibadeed ayaa la soo hadlaysa, waxay tiraa shaqa ayaa noo timiday, wayna filmaad cusub soo qortaa, filim jira tacaankaas ayaa loo baahan yahay. Naagtan farxaday dhacaysaa sababtoo iyadu maaragtay saaxiibadeed boqolkiiba lacagta naagtan waxay siisaa 5 ayay siisaa, iyadna intaa way ku faraxsantao la badanba. Kadib ninkii ayaa mar waxay tiri maanta shaqa ay timiday, lacag ayaan ku siinayaa oo anaa cashaday ku qoran tahay. Qaybta ay noo wareysay halkaa bay ku dhamaatay, isagoo computer uu keenay. Waa inoo qaybta kale insha Allah. Bye bye. Waxaan rajeynayaa muuqaaladan aan soo dhigay inaa meel dheer i gaarsiisiin oo i daawatiin, sababtoo ana gabar walaashiin Soomaalida ahay, Soomaalinimo aan noolaato.